Mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda biyaha Nuwaco ayaa goor dhaweyd lagu afduubay magaalada Baran, sida ay sheegayaan warar halkan naga soo gaaraya. Waxaan qadka telefoonka xiriir kula sameynay mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda oo ku sugnaa goobta falkani uu ka dhacay. Cabdinuur, may maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa, aad baan kuu maqlaa.
Sidee wax uga dhaceen meesha aad joogtid?
Meesha waxaa wax yar ka hor lagu afduubay aduu abaara 7dii 1dii duhurnimo sarkaal ka mid ah shirkadda, shaqaalaha shirkadda Nuwaco oo ka mid ahaa saraakiisha ka howleed biyogelinta magaalada Garowe, isagoo ku sugan goobtiisa shaqada markaas. Marka waxaa afduubay dabley hubaysan oo adigu ilaa lix nin gaaraysa oo gaari yar wata. Marka ma garanayno meel loo kaxeeyey oo macnaha weli ma caddayn, inkastoo hadda ay dadaalo socdaan lagu sii lagu heli lahaa goobta la geeyey iyo si loo sii dayn lahaa.
Waayahay, afduubkan maxaa sababay? Muxuu ka dhashay? Maxaad malaynaysaan?
Kolley xaqiiqdiida annagu bulshada waan u shaqeynaynay oo shirkaddu waxay ka shaqeynay sidaa la socotaanba magaalada muddo biyo ma laha, biyo marna macnaha systemka biyogelinta ma lahayn. Marka ilaa system gaaraya 10 kilomitr oo ka baxsan magaalada meel ka mid ah sidaa biyaha looga soo jiidayey. Sidaas la'aanligeed baa macnaha magaalada hawshaas ay shaqaaluhu shirkadda meesha ka hayeen. Haddeerna hawshaas waa dhamaatay, waa lagu guulaystay, gabagabadii bay ku jiraan haddeertan. Marka qorshuhu wuxuu ahaaba in systemkii iyo dadkii iyo dadaalkii farxad kusoo dhaweeyaan.
Marka ma Baran gudaheedu falkan ka dhacay afduubka mise Baran meel ka baxsan? Maxaa tafaasiil aad siin ka dhaca?
Baran gudaheedu ka dhacay, goobta Baran magaalada dhexdeeda buu ka dhacay, isagoo markaas jooga meeshii sidii shaqadu marka ay uga socotay. Lix nin baana afduubay oo markaas aan haystooda la garanayn, laakiinse haddeertaan aan aqoonsigoodii iyo xoodii aanu helnay. Marka haddeer waxaa ku howlan guddoomiyihii gobolka iyo dhammaan odayaashii dhaqanka, waanu la hadalnay, waan la xiriirnay, waxayna noo sheegay inay aada ay mogta hawshaas u gelayaan. Laakiin aad baan uga xunnahay shirkad ahaan in maanta ay falkaas noocaas lagu dhacdo, aad baana arrinkaas ay noo taabatay.
Waayahay, shaqadan muddadii aad wadeen falal caynkan oo kale ah ama arrimo amni darro miyaad la kulanteen ka shaqaal ahaan oo idinkoo aad ka tirsanaysaan deegaanka?
May, ma jidho waxa aan ka tirsanaynay oo dhibaato ah. Annagu sida Abshir waa og tahay, dhul badan baa ka soo shaqeynay, ilaa iyo Burco agteeda waa ka shaqeynay, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Mudug galbeedkeeda, ilaa Buuhooda, ilaa Xararanka. Marka dhammaan gobollada Puntland iyo meel ka baxsanba waa ka shaqeyn jirnay. Marka annagu deegaanku meel walba waana ka soo dhaweyn jiray, marna naguma dhicin fal noocan oo kale ah. Marka haddeertaan de waa ka war baaritaanka iyo howlaha socda waa ka war dhowrayna, hadda kama hor dhici karno waxa ka dambeeya, natiijada ka dambeysa ee arrinkaas sababay.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.